Halkan oo ah Hotel Jabuutaawi ee waqooyiga magaalada Laascanood waxaa ka qabsoontay munaasabada ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afraad ee jaamacadda Golis faraceeda Laascanood. Ardaydan qalin bedelatay ayaa tiro ahaan gaadhaysa ilaa 116 arday oo ka kooban kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Munaasibadan la bilcay waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, culimo, ganacsato, maamulka waxbarashada ee heer gobol, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco iyo waalidiinta ardayda qalin bedelatay. Ugu horeyn waxaa hadalka hibo furay xafladda gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascanood, Brofesor Yuusuf Axmed Aflahaar, oo ardayda ugu horeyn ku dhaariyey, gaar ahaan qeybta caafimaadka, in sidii wax loo soo baray ay u adeegayaan bulshadooda.
Waxaan ku dhaaranaynaa in waxbarashada caafimaad ee aanu barannay aanu si togan ugu adeegayno bulshadayada. Waa mahadsantii, fadhiista.
Intaasi kadibna gudoomiye Brofesor Yuusuf Aflahaar waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada u leeyihiin midhaha ay beertay jaamacadda Golis.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo, farxaddana la wadaago ardada maanta ka qalin jabinaysa halkan. Ardadaas oo dhan 116 arday, oo 72na ay gabdho tahay, 44na ay wiilal yihiin. Ardadaasoo waxay soo dhammaysatay badankoodu waa digrii waxbarasho 3 sanaa bay soo dhammaysteen.
Waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaasha, waxgaradka, culimada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadani.
Soo martay anagii Xaaji Maama Carfina aanu ka saarnayna waaba ay jirtay. Maantana maasha Allah waxa weeye dee midhaheedii waad aragtaan oo wataa waxa weeye difacdii afraad akadeemiyad diyaarsan oo aqoon leh ay ka soo baxday.
Ardaynimadu waa wax aada u qurux badan, leanno had iyo jeer wuxuun skillka waxbarashada ku jirtaa, wuxuun macrifaa kuu kordhay. Marka waxaan kula talinayaa ardayda maanta qalin jabisay oo tiradu dhan tahay 116, 116kaas waxaa laga rabaa inay waxbarashada sii wataan.
Waa jaamacadda koowaad oo aan isleeyahay kalsoonida ardayga waad ku aamini kartaa waalid walba. Jaamacadaha gobolka dhammaantood tayadoodu way fiican tahay. Jaamacadda Golis runtii productionska waxaan joogaa anigu hadda wasaaradda caafimaadka. Waa jaamacadda keliya ee intay ii timaado igu yidhaahda maamulaha iyo maamulayaasheeda kale ee kala hooseeya wasaaradda caafimaadka xafiiskayga iigu yimaadaan. Waxay intaa baadi goobayaan sidii wax looga bedeli lahaa fieldiyada kala duwan ee ay gacanta ku hayaan.
In ardayda inta badan ka baxda gobolka Sool ay u badan yihiin caafimaadka, way sanad walba caafimaadka u badan. Waa rajaynaynaa waanan ka fikiraynaa sidii jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood loogu soo kordhin lahaa kuliyaddii engineeringka oo dhinacyo kala duwan leh.
Jaamacadahana saddex baa laga eegaa sidoodaba waxbarashada marka la doonayo in la qiimeeyo, saddex baa dhextaal u ah. Waa researchka. Waxaan u malaynayaa jaamacaddu research fara badan ayaa ardaydu ku qalinjibisay. Waxaana bartuu ka ah deegaanka, say deegaanka wax ugu celiso jaamacaddu. Taasina waa indhaheenna inoo markhaati ah.
Maamulka jaamacadda Golis ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey barayaasha ardada kaalintii wacneyd ay kasoo qaateen in ardadan qalin bedelatay ay heerkan soo gaadhaan, iyo sidoo kale cid kasta oo qayb ka ahayd horumarka iyo tayeynta jaamacadda Golis.
Raxiim Maxamed Kaahin, wasiirka daakhiligu, waxa weeye toddoba arday oo ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda ayuu wuxuu ka bixiyey lacagtii ay ku dhiganayeen jaamacadda. Waxaan rajaynaynaa kuwa reer Laascaanoodna inay ku daydaan, wax weyn ma ahe.
Ugu dambeyn mar kale maamulka jaamacadda Golis ayaa shahaadooyinkooda guddoonsiiyey ardadii qalin bedelatay ee isugu jiray kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacaddu. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.